Ee ururka Xisbul Islaam Sheekh Maxamed Macalin Cali oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey howlaha ciidan qorista ee ka soconaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Abaabulka dagaal ay wada dowladda Kenya ay ku abaabulaysa maleeshiyaad Soomaaliyeed iyo hogaamiye kooxeedyo cusub ay doonayso in ciidamadooda ay ka barbar dagaalamaan oo ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Arrintaas oo falkii hore maaragtay faragelinta siyaasadeed ay ku darsatay Kenya faragelin military, taasna waxay ka dhigan tahay si dhaba in loo meelmarinayo heshiiskii military ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Kenya. Sidaas darteed arrintaas waxay u muuqataa mid keeni karta dhibaato hor leh iyo colaad mantiqada oo dhan si caama u wada gaarta. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay arrimahaas ka waantoobaan ayna ka fiirsadaan dhibaatada ay dhalin karto arrinkaas.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Macalin Cali ayaa ka hadlay dil toogasha oo dhowaan loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Xisbul Islaam.
Waxaanu ka xunnahay dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadkii la soo dagaalamaya cadowga iyo kuwa weli la dagaalamaya ee mujaahidiinta iyo dadka waxtarka u ah ummadda, kuwaas oo soo dilalkaas qorshaysan oo soo noqday marar badan, uuna u dambeeyey dilkii loo geystay Axmed Cabdiraxmaan Odawaa oo loo yaqaanay Taalibaan, ahaana maaragtay sarkaal sare oo ka tirsanaa Xisbul Islaam. Sidaas darteed waxaanu ka tacsiyeynaynaa heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mujaahidiinta meel kasta ay joogaan inay ka waantoobaan waxyaalaha dhibaatada u keeni kara oo ay hurinayaan cadowga iyo shaydaanku, ayna maaragtay ka digtoonaadaan wax alla wixii maaragtay dhib ah oo ka dhex cadowgooda ay ku gara waayaan. Mujaahidiintana looga baahan yahay inay mowqif xaq iyo maaragtay si dhaba maaragtay oo aqoonu ku dheehan tahay ay maaragtay u gartaan cadowgooda khaarijka, ayna hal saf maaragtay ka qaataan arrinkaas.
Cawil Abukar.